Haddii wax cad ay hayso, sida Kenya oo kale, ila warqad socoto oo saxiixa wasiir ka hayso, madaxweyne ka hayso, waxuun ka hayso oo dowladda Soomaaliya ah, banaankaasi la soo istaagi lahayd, sidii Kenya la soo istaagi lahayd oo ku doodi lahayd oo oran lahayd: "War anagu dee waxaad ka sheekaynaysaan garan mayna, heshiis waa haysta dowladda Soomaaliya ba ka haysanaa." Oo halkaasi la istaagi lahayd sidii Kenya oo kale. Deeto Soomaaliya un dacwad inay ku furto oo hawshii ay waxayso un bay noqon lahayde. Hase yeeshee dee hadda sida muuqata, waxa hadda meeshan ka muuqdaa waxa weeye uun qaab uun qajajac ah bay rabtaa nimanka Itoobiyaanku inay waxuun meesha ay ninkana dee sidaa u sheegtay way abtiyo.
Waa run.
Waxa weeye ninkani wuxuu is yidhi dabada gasho meel. Ninkani wuxuu arkay in wuxuu rabaa inuu xukunka sii fadhiyo.
Waa run.
Xukunka sidee usii joogayaa weeye.
Waa run.
Waa inaan meel dabada gashadaa. Haddaanan meesha dabada gashan, qoladii Garxaji soo ordaysaa halkaa surka igu dhagayso. Guriga Morganna iga soo Haddaanan meel dabada gashanna, dee wayna kacaysaa.
Inna lillahi wa inna.
Marka sida muuqatana dee waa adiga arkayo, de hadda hawshu wadana way muuqataa. Wuxuu la meeraystay, Ilaahay kuma sama diide, isaga iyo Saleebaanba waxay la meeraysteen wixii la oran jiray, muxuu ahaa?
Doorashadii.
Tii la horkeeni lahaa guurtida. Doorashooyinka, xeerkii doorashooyinka oo kuwa la meeraystay. Waa inuu hadda buuqan, haddana buuqan uu kiciyey. Buuqan markuu kiciyena ujeedkiisu dee laba arrimood unbuu wax alle wax uu ku bedeshayna dee waa adiga arkay, Etoobiya waa tan soo bandhigtay. Wax alle wax uu ku bedeshay Uun inuu dabada ninkaasi meeshaa la galo, kii Etoobiyaan uu ilaaliya mooyaane, wax alla wax kale oo meesha lagu bedeshay Bal adigu waa kaasi qodobada Etoobiya soo dhigtay, bal adigu eeg.
Lama hayo. Aabbaha haantaa ka wasay. Ma jirti, ma jirti. Waxay yidhahdeen mataqaana, abtiyo, abtiyo, qaar annaga ahoo dee annaga lahayn halkan ahoo ayaan ku uri: "War waa maxay?" Markaas waxay yidhahdeen mataqaanaa way inoo dhisayaanoo waa sharing, waa sharing. Maalinna intuu meel dhisa kuma yada ila lahawe. Maxaa jira? Ma jirto. Waa sidaa sheegtay.
May, dee aftii horta mid baa jirta oo nimankani wayba ku sheeganayaan, aba dhulkay sheeganayaan. Eeg, berigii Hawdiya Reserve Area see lagu qaaday? Soomaysan odhan qabaa'il baa jirta annaga waxa weeye waa riciyadaydii. Ninka la oran jiray Mililik iyo ninkii la oran jiray Xayla Maryam waxayba Ingiriiska ka yidhaahdeen qabaa'il dhan baa jirto annaga ah, intay qabaa'ishaasi degto waa annaga. Ingiriiskii baa markii dambe ka diiday oo intan dambe ee reserve area ilaa markaa xitaa reer waqooyigu cararayo oo koonfur ula cararayo, maxaa yaa laga carray? Xabashidaasaa laga carray.
Wallaahi waa.
Waxaa la lahaa xabashidaasaa la qabsanaysa oo la sheeganaysa. Kiibay ula carareen oo Soomaaliyeed.
Dee nimankan abtiyo, Nimankan Muuse Carre ee dee haya buugta ile waxan waa munaafiqiine ayaanu sheekaysan. Ii warrama baan ku yidhi, bal wax ka wuxuu yidhi horta waxaad ogaataan buu yidhi, markii nimankan Amxaarada iyo waxan kale dee iyo waxan iyagaa wada guumaysteen ayaa yidhi weligaya nalaga adkaan maayo Soomaali, nimankaa powerfulka ee Soomaaliyeed weligood naga adka oo waayo baa layihi. Markaasuu yidhi dhiiggayagii baa ku jira.
Waa garta.
Nina dhiiggiisu kama guulaysta buu yidhi. Ma garanaysaa? Way jabaan.
Waa Sidaa.
Ma garanaysaa? Marka waxa maanta ay maraysaa horta ninkan koran dhaqle waxa la yaa mideeyaba mideeye, Soomaali buu mideeyey. Inta Hargeysa ka nacnacnina waa dadkii laynagu abuuray, ogow, ma aha nin Isaaqa.
Waa run, waa run, waa run. Hadda waxaad arkaysaa beertii, waxaad arkaysaa Sooma hadda yacnaha meel kasta oo lagu doodayo waxaad arkaysaa Oromo af Soomaali ku hadlaysa oo meel kasta ka hadlaysa oo arrimahan ka hadlaysa oo faahfaahinaysa. Waxana waa ujeedo. Anigu markii aan arkay
Kuwan abti ka hadla hadda eegay, kuwan ka hadlaya.
Wallaahi qubaa wuxuu yidhi abti lafti nagaa ma arkaysa iyo niman ordayo Oromo iyo dir iyo bale iyo sheeganaya meelahan ordayay oo 2 bilood 3 bilood nimankaasi sidaa uma u taxnaayeenoo ma qaylinayeen.
Anigu mid baan kuu sheegaya abti, dhegeyso. Maalintii uu ina Biixi qabsaday, Maalintii ina Biixi qabsaday, ina Biixi
Halkaa meeshan ka soo socota. Meeshan
maalintuu qabsaday, odaygan suldaankoodii ilaa intaa wuxuu fadhihi jiray Dir Dhabiyo eriyada.
Waa run.
Maalintii uu qabsaday waa kii ka soo rogay gabadha gadhayaashan. May yani waxa weeyaan waa sanadkuu qabsaday 2017 18.
Waa run.
Ayaa la keena. Intaaba waxaas waa soo socday.
Imaaraadku markuu saxeexaya Berbera waxay idhaahdeen Isilaanya hadduu saxeexo DP World saxeex, annaguna Amxaaraanu keenayna. Waad ogey maqratibaadka ahi waa duubanta oo Cali Gure hogaaminaya uu leeyahay intuu dhegta isqabtay car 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 car. Waxaan maqraati lahayn way raajacsan meeshanina waa aalad. Aad baad abta u mahadsantahay, aad kayugay ku jiraan.
Adaa mudanaasi haya.
Waaye Soomaalida caado xun ee iguma caydeen imay canaanteen. Sidaan cuud ka iibsaday, sidaan cuud ka iibsaday. Gadhasa wuxuu yidhi balina haliyay leedihiin la hubsan doone.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti. Laba aniga yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa dowladda Soomaaliya waa laga yaabaa inaanay saxeexin, laakiin way ogeyd.
Sax.
Midda kale waxaa jirta Jabuuti markii la isugu tegey in Muuse loo saxeexay inuu geli karo heshiisyo oo lacagtii banaanka ka imanaysana ay toos ugu tagto.
Waay.
Muuse taasuu ka faa'iidaystay.
Ha.
Maxaa la odhanayay, ninka Oromka ahina dee beryahan iyo dhan waatuu goodinayay dhowr bilood, hadda sanadkii dhammaaday bilihii ugu dambeeyay oo dhan waatuu goodinayay.
Nacam. Nacam.
Tijaabay ahayd, yacni siday u falceliyaan Soomaalida la tijaabinayay. Marka hore dadka waa la tijaabiyaa.
Waa run.
Ka labaadna dad baa waxaa dhahaya ina geela, ina geela waa maxaa?
Waa run, waa runtaa.
Wuxuu og waxaanu raalli ka ahayna Muuse ma samaynayo, because Muuse lafdhabar buu yahay.
Waa gartay.
Wuu og yahay isaga waxa la qaadanaya waxba kama gelin, waaba Amxaar. Jabuutina waxba kama gelin hadduu doono. Intaasoo dhan buu lacagtii ka urursaday, wuu haysta. Jabuuti laftigeeda hadduu doono wuu wareejinaya.
Nacam nacam.
Waa Maxaar. Ina gela waa Maxaar, qofka Soomaali moodaya muuqu uga egyahay, laakiin waa Maxaar.
Sax.
Ka xigtana waxa weeye, tan hadday hirgasho meelo badan badan baa ku xiga oo Sanaa ka mid tahay oo Imaaraad iyo Yuhuud u soo socdaan oo saldhig doonaya inay ka samaystaan.
Nacam.
Sanaag baa ku xigta iyo Bari, labadaaba Imaaraad oo shaydaan ibliisul akbara oo intanoo Muuse iyo Deni iyo maxaa la odhanayay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe intaba gacanta ku haya.
Sax.
Oo afartiba saaxiib la'a, afartooduna isma arki karaan iyagoo wada dhashay oo Soomaaliya haddii doonan qaraaba isma arki karaan.
Waa gartay.
Marka meel Imaara soo galay horta sheer baa yaala, waa shaydaan, waa ibliisul akbar. Tan hadda socota na isagaa ka dambeeya.
Sax.
Waxbaa Maraykan baa hadlay, European Union baa hadlay, waxaa la sheegayana wax macno weyn ma sameeyo. Iminka adduunkii waa la iska hadlaa uun, laakiin adduunkii maanta waa adiga og Falastiin waxa ka socda.
Waa run.
Waxaa ka socda adduunkii intii ugu badnayd waxay yidhahdeen xabadda hala joojiyo. In yaroo koox yar baa diiday.
Sax.
Adduunku maanta iminka ismaba dhegeysto, maba isdhegeystoba.
Sax.
Ta kale xigtana maxaa la yidhaahdaa, dadkan hadda mashruuc kale laynoo soo dejiyey oo Soomaalida masaakiinta ah ee wareerisada lagu xidhay horuu soco dib u soco.
Ha.
Iyo maxaa la yidhahdaa, beeni waa run. Hadda sheeko kale, mashruuca sheekada laydinkaga jeedinaya laynoo soo dhigo, laleeyahay hooley baa la xidhay, hooley odayg yaraa meelaha meerisanaya miskiinka ahaa.
Muxuu sheegayaa hoole? Muxuu yahay? Muxuu kaasi yahay?
Ha, odaygii yaraa irsiqu ka galay, wixii sheegi jiray qabiilku sheegi jiray meelaha umer irsiqa wa ka galay halkaas.
Hay, hay.
Odaygii yaraa hadda laleeyahay waa la xidhay.
Waa garta.
Odaygii yaraa laleeyahay waa la xidhay. Hadda waxa la doonaya in attentionkiina meel kale la geeyo.
Exactly. Bal waxay aniga laygu maaweelinaya ka hor.
Marka dowladda Soomaaliya yay saxiixin hadday doonto oo taa shaki baa ka jira, laakiin way ogeyd.
Way ogeydo, waxaa tidhi haa, haddaan ku fahmay. Waxaa tidhi waa loo hoosgeliyo, waxa la yidhi, wuxuu yidhi bal meelaha waxaan ku meelaha la marmari karo. Markii loo saxiixayna wuu la cararay oo iyagiibuu ku rogay.
Isla markiiba wuu orday ha.
Iyagiibuu ku rogay.
Midda kale Muuse, ha, midda kale Muuse Muuse miskiin, Muuse caadiba maaha, wax ka naxayaa ma jiraan. Qur-aanka ku akhriyeen bal. La xawla, isagoo dhinacyada cadcadaadeen buu soo galay. Maxay soo siiyeen?
Dee waxay soo siiyeen alaabtii la odhan jiray ku kaxee, waa la kaxaynaya, waxaa la dul taagay, qays baa la daba taagay, waa ku sidee?
La xawla, odayga qur-aanka ku akhriyeen, Wixii ka naxaya dee wax ka naxaya joogaan.
Qays, qays. Qays baa la daba taagay yadwaalanta.
Marka
Qays baa ku barkacay sidii baaskiladii
waa tijaabo, yes, waa tijaabo.
Sax.
Wax kaloo badan baa soo socda oo aynu maqli doonaa. Yacni waxaad aragtaa dowladdii Soomaaliya si yaro jilicsan iyo dad baan dacweynaya iyo horta marka hore waxay ahayd iyadu inay hadal adag tiraahdo, taasaa ka horeysa horta wax walba.
Waa run.
Tan waxaa dadka la dacweynayay waxani waa qaybtii labaad, yani waxaan diblomaasiyadda meelahan soo meermeereysanayo. Ta kalena hadday run sheegayaan, ciidankii badda ha dhisto, dhaqsaha u dhisto. Turkiga abti ma xusuusataa Turkiga ciidamada inoo soo tababari jiray? Goorma inoogu dambeysay?
Beri hore.
Imaaraad baa ka gooyey dee.
Wakaa.
Ibliiskan hakaagogana diracyada dhaadheer baa ka gooyey. Marka Xasan Sheekh hadduu run sheegaya dhoon, anu Xasan Sheekh iyo Xamse iyo dowladda rajo kama qabo, laakiin hadday run sheegayaan, ciidamadii badda ha inoo dhiseen, ha tageen, lahubkiina waa la fasaxay, ha tago Turkiga, ciidamadii badda, maraakiib iyo diyaaradihii darooniska iyo diyaarada caadiyaba. Hadday doonaan deyn ba haynoogu soo qaadeen, deyntaasa xaqa. Deyntii hore digirta iyo galleyda lagu cunay xaq maaha.
Runta, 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 wallahi.
Tan hadda iminka Tan ha tago Turki ha.
Wadayntani waa xaq wey.
Inkastoo oo iminka cilaaqaadku fiicnayn oo xitaa wiilkiisi qof kusoo jiiday oo dee mushkilad ay ka jirto, laakiin dantaada maqaar ay baa loogu fadhiistaa.
Nacam, nacam.
Ha ka dego.
Sax.
Masaaridan anigu faraaciintan iyo waxaan rajo kama qabo. Waa yuhuud baa ku daaban. Ma anu ma jecli. Hadday naf leedahayna iyadaaba biyihii Etoobiya ka xidhatay. Ma hadday naf leedahay may biyaheeda dhaqsato. Hadday run sheegayso, Eritrea oo ciidamadeeda inoo hagarbaxaysay iyo Turki ha u tago hadduu run sheegayo. Hadday run sheegayso dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo Xamse iyo waxaan isku duuban, inoo kala reebinina, kudladda yaraas haysataa. Hadday run sheegayaan oo inuu damiir ku jiro, iminka ciidamadii badda iyo maraakiib iyo diyaaradaha inoo keeneen, inaga iska celinay Etoobiya, inaga intaasa inaga dhiman. Wax kaloo taas hadday hirgashona, wax kaloo waaweyn baa wallahi soo socda oo ugu horeeya gobolka Sanaag xeebihiisa oo saldhiga laga dhiganayo iyo bari, labadaas ugu dambaysa. Iminka Deni muxuu u dagaalamayaa? Deni, ninka Deni la dhaho, muxuu u dagaalamayaa iminka inuu soo noqdo? Imaaraad baa dagaalamaya, Deni ma dagaalamayo. Dad baa la yaabi doona oo umalaynaya ina qabyaalad iyo balaayo ujeedo. Deni ani waa adeertay. Deni wuxuu soo socdo waxa dagaalamaya Imaaraad, because Imaaraad baa gacanta ku haya afartan nin aan kuu sheegay.
Fariid.
Iyaguna isma arki karaan. Marka Imaaraadku waxay noo baahan inaynu Imaaraadka iska xoreyno oo ibleysa oo shaydaana iyo intaa hadday samaynayaan ha samey. Haddii kalena shacabka Soomaalidu, anugu ma arko madax naf leh oo maxaa la yidhahdaa wadiniina oo si dhow iyo si dheerba u fekeraya ma u jeedno. Laakiin insha Allah faraj khayr qabaa Ilaahay ka baryayna inoo soo dejiyo, dadka shacabka waddankeena difaacano.
Amiin.
Hoolina hoolina yay nagu mashquulina.
Sax sax.
Focuskeena halkaa saarnaa.
Sax, sax.
Waa mahadsan tahay abti.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Ilaahay maskaxda kuu daa, maskaxda. Wallaahi waa runteed. Ibliiskaa dulcaale ee Imaaraad waynaynu Hindi iyo Bakistaan iyo Imaaraadkana gacanta u gelinay. Imaaraad, Bakistaan iyo Hindi waynay gacanta ku dhigaan nagaha naagu dhalay dulciyada leh, googaradaa leh ee dadkoodii lagu aglaynayo tuugale ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan balwaran.
Waa fiicanahay, waa aaladii baddex fadhidaa.
Aaladii waan garanaya, aaladii bas maanta qodobada waniyadada maanta waan mashquulsanaa, bal ii sheeg qodobka maxaa
Waxay tidhi Adni way hadasho, waxay tidhi
Sax.
Xasan Sheikh wuu nala ogaa saxiixan.
Yaa nala ogaa?
Xasan Sheikh kow dheh.
Kow.
Inan baa caddaysoo tiri waa la khiyaamiyey Xasan Shiikho. Wuxuu yidhi dee waa yahay meelihii wax iiga iman jireen iyo barwarqadahan inaan saxiix dhul la geli karo.
Sax.
Markii loo saxiixay inuu wax uu dee dhiil la geli karo ee loo saxiixay buu la cararay, oo ninkani meeshan wuxuu dabada u gelinayaa si si uu u haysto power oo Amxaaro ay u taageerto.
Sax.
Reasonka qura ee meesha u tegayna wax allaale Itoobiyana waxay soo saartay wax allaale wax dhiiloo ay dee kula galeen inaanay jirin.
Sax.
Ummaddii Soomaaliyeedna dee wado.
Horta Sax.
Wado wado, waa dee baddaasunbaa laga hadlayaa.
Sax.
Marka waa kaa.
Horta islaantii hadashay Adna Aadan iyadoo sharaf leh, karaamo leh, laakiin waxay sheegtay waa been.
Waay.
Ya.
Wado wado dee.
Alo.
Wado dee, waa lagu maqlayaa.
Waxay sheegtay waa been.
Haye.
Ilaahay a ka baqdo, waxay sheegtay waa been. Xasan Sheekh iyo kuwa Xamartooda wax kama ogeyn, ma ogtahay?
Waay, wad wad uwa dadka.
Waxaas oo dhan waxaa dan laga leeyahay waa guulihii Xasan Sheekh ku soo hoyey Soomaaliya, ma ogtahay? Oo deenta laga cabiyey, oo cunuqabateynta laga qaaday, oo ururada ku biiray bulshada Africa, oo wax kasta iyo heshiisyadii soo xareysay. Horta waad aragtay heerka biseelka diblomaasiyeed ee Xamar gaadhay, Soomaaliya gaadhay, ma ogtahay? Soo maaha? Filimkiina filimkii koranka iyo gruubkii halkan Hargeysa haystay 32 sano xujad way waayeen, ma ogtahay? Dadka been bay ka iibinayaan, been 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 bay ka iibinayaan, ma ogtahay? Ila mashruucoodaas oo dhammaanay, dadki waabay kasii tegayaan, gacanta farahay ka baxayaan, been bay abuurayaan. Arrintaa waa arrintaa, Suldaan. Alo, alo. Alo, alo.
Ah, miyuu ka go'ay? Miyuu ka go'ay Cabdiraxmaan? Miyuu ka go'ay? Haa, hallo, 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 haa.
Sultan.
Haa.
Horta inta dhiibe ma dhegaysatay?
Maxaan dhegaystay?
Ee waxaan imka ma dhaweed sheegayay.
Wado dee, waa dhegaysan doonaa, wado, waan kaaga tegay meesha.
Waxaan sheegayaa Adna Aadan been bay sheegtay, ma garatay?
Waaye.
Waxay sheegaysa waa beentii 32 sano dadkay ku dabaqin jireen, ma ogtahay?
Waa garta.
Waa wixii ninkaas iminka ninka haysta Xamar been baa loo sheegay.
Sax.
Waxaas oo dhan waxaa laga leeyahay carqalada soo kicida Soomaaliya.
Sax.
Sultan.
Waa garta.
Ila ninka deentii baa laga cafiyey iyo cunaqabateyntii baa laga saaray iyo ururada Africa ay ku biireen, ma ogtahay?
Waaye.
Guulo waaweyn bay gaareen.
Waaye.
Waa Guulahaasna soo keligood uguma soo hoyay, Soomaalida bay soo hoyatay, ma ogtahay?
Waa garta.
Waxaas oo dhan waxay dan ka leeyihiin inay ku carqaladeeyaan oo ileen dadkii baa faraha ka baxaya, ma garanaysa?
Waa garta.
Attentionkii wixii dadka beenta lagu sheegayo oo lagu dhurayay baa sii dhammaanaya.
Waa garta.
Sheekadu waa sidaa, suldaan.
Sax.
Ani ma garanayo dadkan, waa 100 jir, islaantanka waxay sheegaysa iyadoo been sheegaysa, iyadoo 100 jir, ani waaba ka yaabsan yahay.
Waa garta, waa garta.
Iyo waxa khayaaliga dadkay ku nool yihiin bal arag.
Magaalada horta magaalada reerkan la yidhahdo reer Saxaaq, magaalo la yidhahdo Hargeysa baabiinaysa, waxay ku nool yihiinba been iyo propaganda.
Maaha Hargeysa dad xalaala ku jooga. Waxaa la keenay dad aan la garin, dad baa lasoo kareystay.
Dee may ka saaraan, may ka saaraan, may ka saaraan, may ka saaraan.
Waaba lasoo
May ka saaraan, ila magaaladoodii weeyaan, may ka saaraan. Bal waxaad igula hadlaysee Hargeysa weeyaan meesha laynaga baabiinaya ee munaafaqada iyo beenta ee hudheelada loo dhisay.
Meesha laga baabinayo waa meesha waa Hargeysa. Waabay ku gabiyeen af Amxaari, baabay ku gabiyeen af Oromo. Waad arkaysa wixii tvda ka soo baxaya.
Haye asad.
Dadka inta yaa.
Waa runta.
Waad arkaysa waxay sameynayeen iyo qoladii Jaamac Muuse Jaamac waad arkaysa, waa soo kareystay.
Ee qurunka, wasakhdii. Eeg, 900 oo minority bay isu tegey, kuwii kiristanka ahaa, kuwii khaniisiinta ahaa, wixii oo dhan ba khayreedda isugu soo baxo iska dhigaya dad u dabaaldegaya dekad iyo wax.
Kaga sii daran, kuwii dabadaha joogay baa inta lacag loo dhiibay lagu yidhi heshiiska taageera. Bal arag.
Bal ka war.
Kuwii Jaamac Muuse Jaamac dabadaha joogay
Waan ogahay.
Oo live soo galay. Waad la socota soo
Ha, waa reer bidix oo miidhan, waan ogahay.
Haa, innagay doonaya inay maskaxda iyo caqligay doonaya in waxaas naga iibiyaan. Ma wax loo cuntamayba?
May, may.
May, maaha wax loo cuntamaya maaha. Dadka horta in laisla xisaabtamo, dadka in la wacyigeliyo, horta loo sheego waar innaga maxaa noo dana.
Sax.
Danteena aan ka shaqeynay, danteena. Horta wax kasta waa dan, ma garatay?
Ha.
Dan mid ku fekeraya V8 sidii maalintood ugu dambeysay sheegaysa, ninkii yidhi maxaa iga galay?
Wuxuu yidhi aniga waxba, wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin buu yidhi. V8 iyo guri iyo wax haddaan kiraysto inankayga ha isqabsadeen 50-ka sannadood oo inankiisu bal waa iyo 50 sannadood ka laba jirkaahi waa 52 ooma dagaalami karo. Waa oday.
Dagaalami karo.
Waa oday. Kuwa aan weli dhalan, kuwa aan weli dhalan ee dhuuxa ku jira weeyaan waxa loo socdaaba.
Waxa loo socda waa sidaas. Waxa bal horta aan isku laabanay, suldaan, horta dadkeena aan u noqone. Waar bal sheega, 32 sano baan joognay halkaa, maxaa noo kordhay?
Waxba.
Maxaa noo kordhay?
Waxba.
Adduunkana maxaa u kordhay?
Waxba. Adduunkuna dee wuu horu maray.
Adduunka imka waxay ku tartamayaan dayax inay u diraan cirka, ma garateen? Cilmiga halkuu gaaray. Innagana waxaan isla fadhiisanayna koob shaaha, hebelkaa iska ilaali iyo hebelkaa iska ilaali. Hadda waa isla walaalo, moogtahay?
Waa run.
Yaa.
Hay.
Dadkii baa la kala diray.
Nacam.
Dadkii baa la kala diray oo lagu yidhi kaasna waa ku cadow. Eeg, eeg, eeg. Hadda waa qof.
Bal imika eege waxa la sameeyey, eege wixii Hargeysa ka wada wadeen ayaa waxaa la keenay. Hadda waa Burco, waa magaalo bariga Burco, waa Habar Jeclo. Hadda eege ina Kaahin iyo afar midoo reer Daahira wata oo waan ogahay meelay u socdaan. Hadda magaalooyinkoodii waa baabeen oo Xabashiba intay soo gasho garaacda oo aan ogahay iyagii waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyagoo gawaridooda halkaa lala maraya ayaan arkay, kiibaa u nacamlaynaya.
Bal hal MCH ma laga furay magaaladooda? Bal hal MCH hal iskuul ma laga furay?
Ha ka yaab, ha ka yaab, Ha ka yaab, ha ka yaab.
Iskuul ma laga furay?
May.
Hal dhakhtar yar oo MCH ma laga furay?
May.
Hal ceel ma loo qoday?
May.
May. Bal dadka eeg, caqliga lama eeg. Marka qofka maskaxdiisa la masaxo oo history kale oo khayaali lagu dhex rido oo intuu wax noloshu u baahan yahay bani aadamnimada, war ani maxaan u baahanahay? Ma wadan u baahanahay? War maxaan u baahanahay? Ma iskuul ban u baahanahay? Wax khayaali baa laga dhaadhicinaya. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo mas-uuliyiinta afarta munaafiqna haysta danka male.
Wallahi.
Qof walba akaawtkiisa baabuuxa.
Caruurtiisa accountida u dawada buuxa, adduunkay soo wareegaan oo baasbooraaj waxay haystaan, baasboora shisheeya.
Oka.
Bal yaa ku baaba'aya?
Dee kuwa aan dhalan iyo kuwa baaba'aya ee daba ordaya ee reer daahirnimada ku daba ordaya iyo salmadow ee baaba'ay rogmadkaana.
Sheegaya mar aana fogeen mid qaar saaxiibo nahay baa wadamada Carbeed jooga, wuxuu islahaa keen agoomo uu u dhaqdhaqaaqay oo wuxuu keenay dee agoomaha in wax la siiyo, ma ogtahay? Wallaahi been kuma sheegay, Ilaah baa iga sarreeya, waa maalin Jumca. Wasiirka diinta iyo awqaafta oo Somaliland wuxuu ku yidhi qoladii haddaanad mashruuca wax iga siin, mashruucan ma soconayo. Bal ka waran.
Bal ka waran.
Bal yaa ka hortaagan?
Oka. Bal kuwan Burcee iskuulkoodii Germany laga dhisay Jigjigaya ee xoolahoodii noolaa Berbere lagu canshuurayo ee canshuurta kas wixii ay ka bajad badatay Berberi, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal ee u sacabinaya, ka waran? Balambalka anigu ta aan la yaabanahay waa nin qaawan oo la qaawiyo bilaa nigisa oo kii qaawiye u daba ordaya, ka waran?
Ka waran haddana
Marka tirahdo war ninkani wuu ku baabiinaya, iskaga hadhna, hayaay huwan buu la hadlayay, huwan war huwan waayo Amxaar baad la socotaaye, huwan waa Soomaali, aabbaha iyo nasabadaadaba wasdhe inay
Xamar baa lacag la siisay.
Kuwa Xamar lacagta ka qaata ayaa halkaa aniga iga soo caaya ee ku nool canshuurta Soomaaliyeed. Waa inaad ka soo saartaan oo laystaan. Aad baad u mahadsan tahay, aad aad.
Hay hay hay, suldaan.
Jazakallah khayr. Wakaa baa laisu soo galay inaan daayey moode inaan daayey ya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dubbe.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nabad, waan salaamay Soomaalida na dhegaysanaysa ee sharafta iyo karaamada leh aaladeena ku jirtana waa wada salaamay.
Maasha Allah.
Marka maanta de Adna Aadan bay ka shidan tahay.
Haye.
Iyo Xamar.
Iyo Xamar, sax.
Waxa weeyaan
Karkari.
Waxaan ka bilaabaynaa Adna Aadan.
Haye.
Adna Aadan iyadu waa isbaraxday. Waxa ay tidhi wax annagu dowladda aqoonsan yahay ma nihin, wax alla wixii halkan ka dhici kara dowladda Soomaaliya ayaa waxaa oo dhan samayn kartay tiro, iyaduba laftarkeyga dibloomkii ay haystay ku shaqaysanaysay halkaabaa looga soo saaray. Halkaabaa looga soo saaray. Waxa kale tiri waxaana dowladda Soomaaliya ay nala ogeyn annagu ma aansana samayn bay tiri. Dowda marka iyadu waa isbaraxdo, waxay tiri dee annagu arrinkaygu waa saa, waa wax ninala ogyahay, haddaan dad iibini iyo haddaan balaayo keennaba annaga waa ninala ogaa bay iyadu halkaabay ka baxday. Dowda iyadu dee ama siyaasad kale uga jeeday ama sabkii Muuse Bixi meesha uu ka soo qaatay ku yaraaoo iyada waxba lagama siiyo, iyadu waa taa dhinacna waxay ka tiri dhul Soomaaliyoon annagu iibinayno oon iibiyo ku joogay ma jirtay. Marka iyadoo halkaabay ka baxdo inuu wax ku yaraadeen, ay wax ku yaraatay iyo inay kubadda meel kale ku tuurayso, labadaa mid unbay tahay.
Waa gartay.
Qofku markuu public uu u soo joogsado waxaa sheego, dee waa wax cad bay tahay.
Nacam.
Hadduu oli hadduuna ku eedaamin uu bibliga soo joogsado, meel cad la soo joogsado, waa wax cad. Labadaa unbay tahay inay shakii ku yaraaday dee haddeed iyaduba dee mucaarad Musabixi ku noqoto iyo inay siyaasad kala ciyaarayso. Marka arrinkani waa arrin kaloo sii fog. Waxa weeyaan Xasan Sheekh inaan lagu haystay waxaan bedelayaa constitutionka dalka, sharciga dalka ayaan bedelayaa inuu lahaa oo layskaga hor yimidoo la lahaa lama bedeli karo iyo waa la bedeli inaan laysku haystay, way socotay taasoo baarlamanka ayaa la dhex keenaya.
Waa gartay.
Sawge marka ra-iisul wasaaraha Xamse ayaan dhegeysto, wuxuu yidhi Soomaalidu hadday mid noqotay dhinac u wada jeesato Etoobiya waxba nagama qaadi karto iyuu dee isaguna lahaa.
Waa gartay.
Waxa uu ka wadaa waa siyaasad kala. Siyaasadda waxay tahay Xasan Sheekh sida uu doonayo inuu u marsado inuu sharciga bedilo dalka, constitutionka u yaalla inuu bedilo oo laysku wada raaco, cadow baan iska ridaynaaye inaanan maaragtay Dhexdeedna wixii noo yaalla halkan aan marina oo aan samayna ayay ahayd. Arrinku taabuu yahay. Isaga Muuse Bixina waa la fasaxayoo si arrinkaasi isagana ugu hagaago. Muuse Bixi baa cadow soo keenay si loo yidhaah ayaa arrinku halkaa ka socda. Arrinkan dee hadduuna Xasan Sheekh ogeyn, marka uu ambaasadeerada iskugu wada yeeray, Itoobiyaanku ma dhex fadhiyeen, ma dhex fadhiyeen Itoobiyaanku. Ambaasadeerka Etoobiyaankaa dhex fadhiyey.
Waa gartay.
Marka waa wax si kale u socdo. Arrinkiisibuu ka wada inuu baarlamankiisa uu u wada yeero, uu sidaa sameeya. Hadda cadow waana soo meel galay, sharciga sidan baan u bedelaynaa, sidan baan u samaynaa oo loo layskugu raaca ayuu isagu ka wataa. Xasan Sheekh Muuse Biixina wuxuu ka wataa si labadan xisbi ee maaragtay mucaaridkiisa ee foodka qabada ku haya si uu arrinkooda u baabiyo isaguna ka wataa. Soma gar? Ninkii Abiy Axmed dhowaan wuxuu geyn doonaa baarlamanka Etoobiya, ayuu arrinka dhex dhigi doonaa oo muddo kooban oo si deg dega ayuu u dhaqaajin doonaa maaragtay arrinka heshiiskaasi. Dhowaan buu dhex dhigi doonaa baarlamankiisa. Marka waa la isku raaci doonaa in dhulka ay Soomaalidu leedaho heshiis laga Itoobiyaanku ay leeyihin oo heshiis laga gaadha baa la isku raaci doonaa, si deg dega la isku raaci doonaa. Isaga naftarkiisu nafti siyaasadeed buu arrinka ka raadinaya.
Waa garta.
Waxa kale oo dhib ah waxa weeyaan tani Jabuuti la yidhi dhexdhexaad baa ka nahay. Arrinkaas soo baxay. Annagu dhexdhexaad iyo wax lamidaba agteeda annagu maba ogolinba, walaa dhexdhexaad walaa agteedaba ma ogolin annagu.
Waa garta.
Ogol.
Waa garta.
Dhulka dhimanaya ee lagu socdo waa dhulkayagii.
Nacam, raggeedi.
Cidna waa dhulkayagii, cidna lagalama tashan, cidna lama oran maanta marka xaggaabaan maaragtay waxaabaan ka qabanaynaa sidiina noogu dul iibsanaya inaa maantana noogu dul iibsado ayaa Ka diidno.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Walle ma yeelin.
Waxaan ka wallaahi baan kuleeyahay haddii Etoobiya
Anigaaba ku dhimanaya, anigaaba ku dhimanaya.
Orama hadday noo timaado.
Anigaa ku dhimanaya, buuri, aniga.
Orama hadday noo timaado.
Aniga koron iyo tani way dhaaftay adeer, koron iyo gurguurta iyo way dhaaftay tani.
Annagu
Waa dhaxalkii adoogeen wey.
Way dhaaftay wata.
Waa dhaxalkii adoogeen bay maraysaa. Wallaahi baana nin baastara iyo nin afka Soomaaliga bartay inaanan u daba fadhiisanayn. Waa dhaxalkii adoogeen. Hargeysana waa lagu kala baxaya, ama Isaaq baa yeelanaya ama Amxaaro.
Waa sidaa markii Itoobiyaanku ay Soomaaliya galeen, Soomaaliya markay galeen Itoobiyaanku.
Mee reerkii Hawiye? Hawiye mee? Hawiye mee? Hawiye ayaa u babac dhigay Tigreygii aad ogeyd ee powerfulka kii Hawiyow muxuu ahaa, waxay lahaayeen ii sheeg dee ay wadeen ee lahaa muxuu ahaa Irir, aaway Irir, aaway Irir sooxaa kii ku garaacay soo lagulama gelin.
Dee Hawiye Waka waxa weeyaan Hawiye waa sidaa iskaga celin. Haddii halkan sidaa iyo si lamida ay Soomaali ay iskaga celin weyno, Muuse Bixi annagu ma naqaano iyo wuxuu wataba, wax alla wuxuu wata iyo Muuse Bixi ma naqaano.
Maasha Allah.
Dhulkayagaana annaka ayaa iskale, Ciisaale waa sanad wuxuu ku yaallo. Ciisaha dhulkiisana lama goyn karo, nin kale ma laguma dul iibsan karo. Annagu taa dagaal ayaa ka naqaana. Maantana way bilaabin doontaa, Soomaalina waa sugaynaa. Baarlamanka Soomaaliyana waan eegi doonaa bal waxa ka soo baxa. Annagu waxaan leenahay Muuse Biixiyow, meesha aad waxaan geyni doonto adigaa yaqaan. Meel Sacad Muuse Isaaqu leeyahay bal aan xalkaaga geyso. Kolla waxaa la keenay nafti naga yaal iyo dhulka keenaysa. Kolla nin kale oo meel ka yimid oo Oromada waa dil odhanaya ayaa meesha keenaysa, adaa yaqaanay. Shaar ama sheer ku samaysa ama waxaa doon ku samaysay, annagu kaa aqbalima. Ciise haddaan nahay annagu afka Ciisaha ku hadlayna, taako taako Etoobiyaan haddaad soo geliso adaa yaqaan. Iyaan anagu leenahay dhulkeegaana uma ogolin. Wixii ay burbursanayseen aday kuu taallaa. Soomaalida kalena bal Soomaalida ogaadeen inay ku nool haddaad waraysato siday tahay ayay iyay aqli ahaan lahayd waxaan. Marka maanta annagu habahabasha ma nacmine, Muuse Bixi siyaasadiisa ayaan necebnahay annagu. Eeg, Muuse Bixi siyaasadiisa ayaan necebnahay inay iyaguna u niikiyaanay shacabka u taliyaanay habeenkii soo baxa soo ciyaara ay yidhaahiin mise jeer bay ciyaarayaan. Markii maaragtay La leynaya Laascaanood lagu leynaya dadka, way soo baxeen oo way niikiyeen.
Bal ka waran.
Bal ka waran maalintii la soo jebiyey ee Oog la keenay, way soo baxeen oo way niikiyeen.
Bal ka waran.
Dadku ma dad sidee awleed khayriyadaa ku soo baxeen? Maantana way niikinayaan. Haddii la jabin haddii la guulaysaba miyaa la niikinaya? War annagu waxaa ma ogolin, annagu Ilaahay baa nagu og, ma ogolin, waana ka dagaalamaynaa. Muuse Bixiyo ama sheer qaado ama jid qaado, habada wada idinkaa yaqaana. Soomaaliyana idinku ma lihidina, Somaliland keligiin ma lihidina. Waa ninina leeya dhulkaaga waan daafacayna, adaa yaqaana. Beriba waxaan ka dagaalana haddaa doonaa loo yacata. Dee waxaan ku leeyahay docteerow, waan ku salaamay.
Jazakallah khayr.
Soomaalida kalena waan salaamay.
Waa sax.
Beryahan boqorkiina ma maqlo. Boqorkii boqor Buur Madowna ma maqlo. Waa baasha dee ninku intuu inta kalena u israacaynin wuusan karaa sii socdo weeyaan. Aroosada sunteeda waa lagu dhintaayo. Ama dhinaca la iskaga duwadi.
Waa sax.
Waan ku salaamay, Soomaalida waan salaamay.
Aad baad umahadsantahay aad. Mister Karkariye, Abu Karkari.
War yaaraheen, war wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام يا كركري.
De maxaa la karkariyaa? Nin walba horta waad salaamantihiin dhammaantiin baa khiyaarta.
ما شاء الله.
Nin waliba dhinac buu bahasha u ritay, hashi maandeer. Nin walba dhinac buu eryado. Marka horta way fiican tahay in kolba dhinac loo eryado, wuxuunbaa ka soo baxaya. Ruux ruux karkari, wuxuunbaa ka soo baxaya. Laakiin xisaab baa mar walbana, daar walbana iyo wax kasta oo dhismaba waxay leeyihiin grounder waxa la yidhaahdo foundation bay leeyihiin. Horta waxaan dhegaystay ninkii Muuse Bixi oo shalay daal baa badan baa ka muuqday, markaasuu xanaaq badanna.
No, farshay ka soo dhargiyeen, farsho farsho farsho.
Cara badan baa ka muuqday. Odaygu waa uu la soo jafay.
Xabad qaysaa la daba taagay.
Ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhibaato halkana lagu akriyo balaayo oo waxaanu aqoon baa la madaxa qoorta loo geliyey, sanduuq oo digsiga madaxa loo geliyey. Marka khudbadiisu waxay ahayd, xataa markuu odhan jiray yeeli mayno, kici mayno, gacanta dhufa jiray qoorta. Markan waad arkaysa nafta siday gacanta u qaadayso, way daalan tahay. Ya ninkii korankii oo ag taagan oo kale kuwa beenta ku soco soco hadee eeg. Markaa waxa weeyaan anigu markaan eegay waxa weeyaan sheeka caruureed ku xumay waa caynkan. He knows inaana waxaan shaqaynayn hadda iyo marka, laakiin su-aal baa meesha hoosta in laga calaamadeeyaa. Etoobiya iyadu waxa weeyaan balag way aragtaa, raashin bisil bay aragta iyadu, believe me, ama qeeli ama hadda su-aashu waxay noqonaysaa, Etoobiya ma keligeedba mise waa dabadaa laga soo riixaya? Aniga waxay ii muuqataa inaanay keli Etoobiya ahayn, dowlado xoog waaweyne ay ku jiraan istaraatiijiyadan inay Etoobiya degtana la rabo ee Maraykan, Ingiriis, waxaas oo dhan, Israa'iiliyiinta waa la badan yahay, oo xataa dowladahan Carabta lagu balansgareeyo, Xuutigan iyo Sacuudigan iyo Suudaanigan iyo waxaa la rabaa dowlad Kristana ee Etoobiya hadhow ma noqonayso Soomaaliya. Waxaasi waa power Christianitygu halkaa awood ku lahaanaya. Haddii inaad fahantaan weya, xataa diintia meesha soo gelaysa. Ila Etoobiya waxa u qoran juquraafi ahaan 70% waa Muslim. No, waxa u qoran inay Christian ay dowladdan yihiin, historygooduna waa caynka. Markay saldhigga iyo beer iyo intaa isku dhufsadaan iyo beer iyo badda iyo dekedaha iyo waxaasoo dhan, waxaana arkaa dekedan in Etoobiya Abiy Axmed inaanu daaha dabadiisa loogu jiro. Haddaba su-aasha waxaa ka soo baxaysa, why maanta intaas oo sannadood ayaynu soo qarnidaasaynu ku soo nooleene, maanta maxayna maanta?
Maanta waa maalintii Soomaali ugu liidatay, ilaa runtaa la isku sheegaa. Maanta Soomaali waa tii ugu liidatay, waayo ninka Hargeysa u dhashay Dhuusamareeb kama dagaalami karo, Muqdishona kama dagaalami karo. Morally hadduu imika tago ka Muqdisho intuu soo baxo, ay soo raacaan, Hargeysa yimaadaan, ilaa dagaal baan ugelaynaa. Waryaa walaweyn walaweyn dhashay, hore dalkiina ku noqo, faqashee faqashtu dhashay adeeg. Soo markaa waxa weeye dadkani waa markii ugu xumayd Soomaali ay maraysay, weligeedna may marin. Xataa xilligii casri jaahiliga waa baaray, akhriyey, soo baaray. Hadda nin 30 jir, 20 jir inta u dhaxaysa qabyaalada waxay u yaqaanaan si aanu 50 jirku aanu u aqoon. Way sarifeen, micneeyeen, qurxiyeen. Soolama baabuurtu waa hybrid, electric baa soo baxay. Haddaba qabyaaladiina electric midhan baa soo baxay oo technologyga isticmaalaya oo falowga. Waxaad meel yar kaa tusaa ninba ninku qabyaalada ka wato ka cay badan yahay, ka reer naceeb badan yahay, ka reer cay badan yahay, waa ka falow badan yahay. Xataa falowga marka la eego shirkadahan Facebookyada, YouTubada, ummadda marka la baabiinayo waa la eega waxyaalaha ay isticmaalayaan. Markay tribalism isticmaalayaan, dadka noocaasoo ideyada wada waa la badiyaa, way shirkada u samaynaysaa, way share garaysiinaysaa, in followers badan bay u samaynaysaa, lambaro badan oo followna ayay ugu dhufanaysaa oo la moodaya inay isagu ay dadkaas loo socdaan, laakiin waa lagu dhiiri gelinaya, because muxuu kala saaraya? Ummaduu kala jebinaya, dadkuu kala jebinaya, qabaa'il buusa. Marka idinku waxaad u haysataan dagaalkani mid technology kugu socdo, shirkado waaweyn baa kugu shaqaysanaya oo aaladan aynu ku hadlayno, there is no free. Waxaa loogu talagalay ummad walba in wax looga faa'iido. Haddii iminka aan galo, waxaan galay kuwa la yidhahdo raasiiska, maxaa la yidhahda, Ingiriiska iyo waxaa qolooyinka hardlineska, haddaad geshid Facebookyadooda iyo meelaha baraha bulshada ku jiraan, wallahi inaana shan qof ka hadlayn oo ayagoo keliya ah. Waabay kula yaabayaan markaad soo booqatid. "Welcome, yaa tahay adigu?" Suka weligood balama gel. Waxaad gelaysaa nin professora, waxaad arkaysaa inan tamaandho iibinaysa, mid kaloo garden yar samaynaysa, kumanaan kun baa daawanaya. Oo maxay ka baranayaan? Aqoontaa yare gardenka ah waxay ka baranayaan, rinjigay ka baranayaan, farsamadaa lagu kala baranaya caalamka oo dhan markaad u tirstid. Marka adduunyada kale waxay samaysaa aqoon weysweydaarsi bay. Haddaba dalalka la baabiinayo, ummadaha la baabiinayo, media waxaa loo isticmaalaa dadkooda xun ayaa lasoo turjumaa. Afkale ku hadlayna waa la turjumaa. Waxaa la arkay inaad ka hadlaysid suldaanow reer hebel anaga caynkaas, waa la kordhinaya, dhag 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 dhag. Waxa weeyaan dad baa talaalaysa, wallahi meesha sumcad waa dadki waa badan, waa caynkan. Haddii Ilaahay ka yaabaa 100, 200 oo qof ma dhaafisid, weligaa ma dhaafisid, cir iyo korba, because waxa weeyaan ninkan waa nabadoon, waa ninkan aynu iska qabanno. Horta taa inaad ogaatay xagga technologyga weeyaan. Aynu soo noqono Muuse iyo Axmed iyo Xasan. Horta nimayow, Muuse waxa uu halkan yaa gaarsiiyey, yaa tusay? Horta keligii maaha. Somalilandna keligii isaga ma maamulo, rag baa ka dambeeya, kulmiyihii horaa ka dambeeya, xisaabo badan baa ka dambeeya, ku dhaqaaq leh, mashkaca ku eegaya, ama haddee u gashana u gashay, haddaana u gelina ka aamusaya, because tii Berbera saa ku gashay. Berbera maxaa lagugu yidhi markii hore? Ictiraaf bay keenaysaa, daaqadii ictiraafka ayaa la furay, waa ti dadka la caburinayay. Markaa sideedaba dadkeenan isaaqa ah, haddii lasoo hadal qaado ictiraafka micnaheeda waa been hadday tirahdid, waxay la mid tahay adigoo yidhaahdaa diintii baan ka baxay, Ilaah ma jiro, nebiga ma aaminsani ayay la mid tahay. Marka inaad culturekeena adeegsid weeyaan. Marka kelmadan la isticmaalaya ictiraaf, Berbera lagu isticmaalay, jaamacadda Khaliisiinta lagu isticmaalay, jaamacadda ninkii Cobra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waa ninkii ugu horeysay ee wadan muslin intuu ka soo degay madaxtooyada soo istaagay oo meeshii dalka looga talinayay kitaabku yaalay.
Ee tawxiidku saa u saaraa, tawxiidku.
Tawxiidku yaalay gacanta tawxiidku meesha uu sugan yahay, waa nin daboolo ah.
Tawxiidku
Ayaa dalka yimid maxalkaa warre idinku waxaad moodaysaa imika dhimanay. War maynu dhiman dee. Warri aanu mid baanu Soomaalida ku nacay, marba wejiya soo imika halkaa ma joogno badda. Believe me, 2 bilood oo kabacdi program cusub baa la keenaya. Dabadeedna haddii la doono Muusa la odhanaya Israa'iil kadib, markaasa badiiba la ilaawaya. Alaa Israa'iil baa la galay, Falastiin buu caasha ku sameeyey, balaayo kugu dhacday, Yuhuud bay noqonay. Dadkuna Muuse may haystaan, reerkay ku dhacaan markiiba. Isaaq waa caynkana, waa caynkana. Waree kuwa la abuse gareeyey ee la baabiiyey ee hantidoodii iyo caqligii laga qaatay bini'aadanka. In adeerow, wasiirnimo waan kaa dhigi karaa, waan kaa qaadi karaa, tijaaro lacagta waan kaa qaadi karaa, daartaada waan kaa qaadi karaa, laakiin waxa ugu daran marka maskaxdaada fikir.